Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idin lagu soo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo research methodology. Videogan wuxuu la xiriiraa videogayga hore oo aan kugu sharxay research methods. Waa codsi fog oo ardayda saaxiibada ay iga soo codsadeen, saa hore idinku sheegay, muxuu ahaa inaan u sharxo ama u kala bixiyo, muxuu ahaa, research methods iyo research methodology farqiga u dhexeeya. Cashirkaygii hore waxaan ku sharxay research methods oo aan kugu sheegay in research methodska ay yihiin hababka uu qofka researchiga ama ardayga dissertationka ama thesiska qoraayo uu doorto si uu usoo ururiyo daatada, uu u analyse gareeyo ama u analyse gareeyo daatada, ugu dambeyntii uu kasoo saaro xog, muxuu ahaa, la isticmaali karo. Saa daraaddeed, muxuu ahaa, waxaan kuu sheegay oo aan kugu bayaaniyey, maxay ahayd, methodska kala duwan ee qualitative research ama quantitative research. Marka methodska wax kale ma aha, waxa waaye, maxay ahayd, waa qaababka ama toolska ay isticmaalaysid si aad, muxuu ahaa, daatada usoo ururisid. Simple marka laga soo taga definitionska ku yaalo buwaagta ee adag, laakiin hadafka guud waa intaas ku socdaa. Research methodology oo aan rabo inaan ka hadlo maanta, muxuu ahaa, dabcan research methodology uu ka ballaaran yahay research methodka. Marka waxaan u kala qaaday laba video, oo videoga dambe aan kugu tusi doono, maxay, tusaale oo, maxay ahayd, sida research methodologyga loo qorayo oo kooban, tusaale inaan kusiiyo. Laakiin videogan theoretical rabaa inaan kugu fahansiiyo si fudud oo ardayga uu fahmi karo, maxay ahayd, research methodology waxa uu yahay. Research methodology wuu ka ballaaran yahay, scope ahaan wuu ka ballaaran yahay research methodka, oo research methodka wuxuu soo hoosgalayaa research methodologyga. Marka laga soo tago theoreticalka, muxuu ahaa, oo su u kala baxaya aragtiyaha kala duwan ee research methodologyga, oo PhD-ga ardada, maxay ahayd, oo researchka baranayo, maadada researchka baranayo, oo PhD-ga kadib oo, maxay ahayd, maadada oo ase research u baranayo, theoreticalka ay u bartaan iyo fikrada ka dambeeya iyo aaraada lagu kala duwan yahay iyo markaa kasoo tagtid, ka arday ahaan oo wax baranaya, maxay ahayd, oo maadada researchka baranaya ama qof researchka daneynaya ama ku shaqaystara inuu yahay ama report qoraya, waxa uu rabo uu ka fahansan yahay research methodology muxuu yahay, raba inaan, maxayd, kula wadaago si fudud, sida ani aan koorsadeeda ugu qaatay koorsooyinkayga research methodology advanced. Saas raba inaan kugula wadaago si fudud aad ku fahmi kartid. Hadafkaygu waa intaas, inaan fududeeyo waxa dhibka badan ama cilmiga dhibka badan ee buwaagta ku qoran ee, maxay ahayd, culimmada ay u isticmaalayaan the jargons ama ku muujinayaan awoodooda luqadeed baan raba inaan si fudud kugu fahansiiyo, haddaan ku fahansiin karo sida awooddeeda ah. That is my goal aniga, inaan Soomaali kugu fahansiiyo ardayga, muxuu ahaa, wax baranaya, Soomaaliya ku baranaya khaasatan, aan ku fahansiiyo oo luqadda wax ku qoran buwaagtan ay ajaanib yihiin, luqadda lagu dhigayana af Soomaali macalinka uu ku sharxaayo, mararka qaar lagu sharxin qofkaas. Waa hadafka, targetkayga waa ardadaas aniga inaan fahansiiyo iyo akhyaarta kale saaxiibada ee sooda gooni uga faa'iidaysanaya researchga. Research methodology wuu ka balaaraya scope ahaan, saan ku sheegay, research methodska. Si fudud waa arki doonaa definitionska iyo, maxay ahayd, waxyaabaan kula wadaag, laakiin si fudud waxaa maskaxda gashataa oo tusaalahayga horena ku jiray research methodska inuu yahay qalabka isticmaalaysa. Marka waxaa ku fikirtaa qof architecture ah oo guri dhisaayo, engineer guri markuu dhisaayo, maxay ahayd, qalabka uu dooranayo ama asaaska uu dooranayo ama asaaska baseka sida loo buuxinayo ama, maxay ahayd, mutunalada nooca gooniga uu isticmaalayo, oo maxaan ku dhahaa, maxay ahayd, aas-aaska sida loo jeexaayo ama qol gooniya sida loo sameynayo. Isla halka guri wuxuu kala duwan yahay marba toolka ama qalabka oo uu isticmaalayo. Tusaale ahaan, qol gooni ah fadhiga si u habeynayo, loo jeexayo, u nashqadeynayo ama mutunalada isticmaalaya ama noocyada nalalka uu isticmaalayo wuu ka duwan yahay marka, maxay ahayd, uu sameynayo musqusha ama suuliga uu sameynayo. Aas-aaska marka la jeexaayo, maxaan ku dhahdaa, oo guri dhul jilicsan ama dhul adag aasaaskiis marka la kala jeexayo wuu kala duwan yahay. Marka guri alwaaxa oo kale marka laga dhisaayo, maxay ahayd, meel, muxuu ahaa, oo cayaan ku badan yahay oo kale, aas-aaskiisa lamid ma aha aasaasada kale meel aan cayaan lahayn oo aan, maxay ahayd, alwaax cunin. Ma fahmaysa? Marka waxa uu isticmaalayo waa methodkii, laakiin caddeynta uu caddeynayo waayo uu isticmaalaya waxaan kala duwan, qalabkan kala duwan uu isticmaalaya sida methodology. Marka methodologyga waa theory guud oo ama fasiraada guud ee uu ardayga ama hadda injineerka uu ka bixin karo ama justificationka uu u sameynayo why uu isticmaalayaa methodkan, habkan duwan uusan u isticmaalayn midkan.
Maxaa uu isticmaalayaa, maxay ahayd, ciidda noocaan ah? Maxaa uu isticmaalaya nalka noocaan ah? Maxaa uu isticmaalaya toolska noocaan ah? Maxaa uu isticmaalaya masaameerta noocaan ah? Waa iska hal guri intaan la dhameynin. And simply is that researchka gudihiisa wuxuu ardayga uu bedeli karaa methodska uu isticmaalayo, macnaha mixed methods, different problem kasta in the research markuu dhex jira. Xataa mararka qaar waxaa ka hormaanaya cilad kale, haddana uu rabo inuu, maxay ahayd, method kale isticmaalo. Wuxuu doortay, maxay ahayd, questionnaire. Haddana questionnaire markuu doorto, haddana mararka qaar qualitative researchka wuxuu kuusii dhalanaya, haddana su-aal kale kuusii dhiibaya in the research. Maxaa dhahay researcherka ah wax analyse garanaya. Su-aasha kale marka kuusii dhiibto, the methodka aa isticmaalaysid haddana wuu bedelaysaa, mid kale aa isticmaalaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid, maxay ahayd, group discussion aa isticmaashid. Then you have to justify inaad methodology section markaa qoraysid inaad justify garaysid waay. That's why marka methodologyga uu uga ballaaran yahay, maxay ahayd, methodka. And how would you write your message? Methodka waa kugu sharxi doonaa, tusaalahan kusiin doonaa si u qoran yahay u sameynaysa. Marka hadda waxaan rabaa inaan kugu tuso PowerPoint, inaan kugu tuso, muxuu ahaa, research methodka, methodologyga ula jeedaa, definition laga bixiyey iyo kan ugu fudud ee wax ku fahmi kartid iyo talooyin kale oo aan ku siinayo. Marka PowerPointiga adina diraahdo. Waa mahadsan tahay, waqtigaa waa ku mahadsan tahay.
Research methodology, sidaan hordhacayga idinkugu sheegay, research methodologyga wuu ka ballaaran yahay, muxuu ahaa, scope ahaan methodka, oo methodkaaba wuxuu soo dhexgelayaa research methodology. Inkastoo laba section loo kala qaado markii, muxuu ahaa, la qoraayo dissertationka ama thesiska la qoraayo, mararka qaarna waa la isku daraa. Methodologyga wuxuu ka ballaaran yahay methodka. Sadaadeed marka hore waxaan rabaa, maxay ahayd, inaan definitionska oo methodologyga oo bugaagta ku qoran ama culummada researchka ay qoreen aan kula wadaago. Methodologyga, muxuu ahaa, definitionskiisa, sida, muxuu ahaa, aan kuu sheegay, muxuu ahaa, uu badan yahay. Aniga marka may, maxay ahayd, style waxa waaye, maxay ahayd, methodologyga ama definitionska aniga midka ugu fudud aan qaataa ee la fahmi karo. Laakiin waxaa marka hore soo bandhigaa, maxay ahayd, si uu kala adag yahay, si marka ugu dambeyntii midka fudud ardayga uu fahmo. This is the definition, muxuu ahaa, waa definition ka mid a, maxay ahayd, definitionada ama tacriifka laga bixiyey, muxuu ahaa, research methodology wuxa uu yahay, uu Brown oo 2006kii ku qaac bogiisa. Methodology wuxuu leeyahay is the philosophical framework within which the research is conducted or the foundation upon which the research is based. Marka waxa waaye, muxuu leeyahay, maxay ahayd, theoretical framework waaye, hab theoretical ahaan oo la qeexayo, kaasoo uu researchka ku salaysan yahayba ama lagu base gareeyey. It means that theoretical ahaana u sharxaysaa markaa niqaashaysa methodologiga aad qoraysid the chosen method, methodka aad dooratay, a philosophical framework. Wax kale ma eraya ku wareerin, waa theoretical framework ama hab theoretical ahaan ah oo aad ku justify garayn lahayd ama aad ku qeexi lahayd oo aad cudurdaar ugu raadin lahayd. Waxaan doortay, muxuu ahaa, sida loo methodka ku cad waxaa dooratay, mathalan, questionnaire ama survey aad dooratay ama focus group aad dooratay, sidii aad theory ahaan ugu raadin lahayd, ugu caddayn lahayd waaye buu ku leeyahay. It's very difficult, xogaa wuu adag yahay runtii. Midka ku xiga fiiri oo aan ka helay, muxuu ahaa, University of Kashmir South Campuska website-kooda aan ka helay. Is simply wuu ka fudud yahay, to be frank, frankly wuu ka fudud yahay midka ku xiga, to be sincere. Wuxuu leeyahay methodology explains why the researcher uses a particular method or a technique so that the research results are capable of being evaluated either by the researcher himself or by others. Tacriifkan wuxuu leeyahay, maxay ahayd, wuu ka yara bayaansan yahay runtii kan hore. Wuxuu leeyahay methodologyga wuxuu sharxayaa why ama sababta uu researcherka u isticmaalay a particular method or technique. Cashirka hore waxaan kuusoo sheegay what is method uu yahay. Methodka aad dooratay adiga saa datada usoo aroorisid, hadhow analyse garaysid, waayo aa u dooratay adiga inaad sharaxda waaye methodologyga, si marka researchkaaga adiga markaa loo awoodo hadhow inaad adiga ku celin kartid researchka validityga ama reliabilitygiisa. Waa in lagu celin karo hadhow oo iyadoo raacayo habkii aa martay, questionnaire-kii aa martay ama technique aa martay, si resultiga uu soo baxayo. Haddii kale researchka wuu jaban yahay. Researchka rabti keligiis asi laftar ahaan inuu ku celsho ama uu researchero kale ay ku celiyaan intay qaataan Ay isla asaga ku celiyaan the same condition ay same resultiga usoo baxdo. Marka warkii kooban waxaa waaye, maxay ahayd, methodology-ga waa inaad sharaxdaa, waa sharaxaad inaad ka bixisid oo justification aad u samaysid methodka aad dooratay adiga. Se ugu sameynaysa is another technique waay, se u qoraysa is another way waaye, laakiin methodology-ga waxaa lagu qorayaa, muxuu ahaa, methodka aad dooratay inaad sharaxaad ka bixisid waa u raadisid theoretical framework u raadisid waay oo theory aad ku xirtid waay adiga waay aad u dooratay kan. The last one aan kula wadaagayo, macnaha oo tacriif ahaan oo fikirka haddana soo dhaweynaya ani aragtideeda, waxaa qoran: research methodology-ga justifies that the chosen method or techniques are the best fit for the research objectives and will provide valid and reliable results. Jensen and Warren qoreen 2020. Marka waxay leeyihiin oo ani aan ku jeclaaday waxa waaye kan, inkastoo midka xataa oo University of Kansas Kashmir uu University of Kashmir uu fudud laftarkiisa, laakiin midkan waxaan ku jeclaaday waxa waaye methodology-ga waa meesha adiga aad ku justify gelinaysid oo aad marmarsiyo ugu raadinaysid oo aad dhehaysid saan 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 ugu door, sababtaan ugu doortay aniga methodkan aan doortay inuu yahay methodka ugu wanaagsan ee ku habboon object researchka objectiveka researchka uu leeyahay, researchka uu leeyahay. Researchkaaga su'aalo questions aa samaysatay, adiga objective aa samaysatay. From that objective you have generated research questions. Research questionski objectiveska oo objectiveska laga dhaandhariyey, hadafka sida aan ku gaari lahaa objectiveskeyga, methodkaanaan doortay baa tiri. Methodkii marka waa inaa u saciyaa ama uu kugu hagaa ama ku gaarsiiyaa wadadii aad objectiveska ku gaari lahayd. Marka waa justification, waa marmarsiiyo ama caddayn. Maxaan ku idhahdaa marsiyaan dhihna waa maxay ahayd? Waa caddayn oo aad ku caddaynaysid ama cudurdaar aad u raadinaysid ama aad uga dhadhicinaysid, muxuu ahaa, your thesis supervisorka ama cidda aad u qoraysid adiga, hay'adda aad u qoraysid ama hay'adda aad u qoraysid researchka aad u qoraysid. Methodology-ga waa inaa meesha ku sheegi lahayd sababta aad u dooratay techniquegan, maxaad u dooratay methodkan, maxaad u dooratay. Haddii aad dooratay focus group, haddii aad dooratay, maxay ahayd, whatever oo mixed methodology aad mixed methods aad dooratay, why aa u dooratay meesha ku sheegaysid waaye si aad u gaarto objective aad rabtid. Waa inuu weliba uu meesha lagu bixinayo waaye validity and reliability of the result. Validity and reliability waa maxay ahayd? Waa concept weyn oo ku jira, maxay, researchka inta badanna lagu soo celiyo. Waa asilaftarkiisa casharka u baahan, laakiin si koob maadaama hadda inta soo gashay, maxay ahayd, reliability-ga waxaa waaye the consistency of the instrument. Mathalan marka waa adag yahay, laakiin maxay ahayd, haddii aad isticmaasho questionnaire, questionnaire-kii waa haddii lagu celiyo waa inuusan jawaabti keeno, then it's consistent, yeah. Waxaad dooratay, maxay ahayd, interview aad dooratay. Haddii interviewgii lagu celiyo, jawaabtii lagu celiyo, haddana sidii lagu celiyo loo weydiiyo ardadii, waa inaysan sidii keenaan. Marka methodka adiga aa isticmaashay, haddaad maxay ahayd, labka aa geysay wixii oo camalidii sida usoo baxday, haddii lagu celiyo inay sida usoo baxdaa. That is the validity, reliability waa marka waa la isku haleyn karaa. What is the validity? Validity-na waxaa waaye, maxay ahayd, reliability waxaan ku dhaha waxaa waaye getting the same answer, yeah, getting the same answer. Waxaasaa la rabaa, consistency laga rabaa, laga wadaa this is getting the same answer more than one time or inaad jawaabta la soo dhaweeyo. Validity waxaa waaye, maxay ahayd, accuracy of the measurement. Marka wixii toolkii ama methodka aa isticmaasha questionnaire-ka ahaa accuracygiisa waaye, maxay ahayd, suu ilaa ay xad u saxan yahay. Marka ardayga wuu ku wareeraya xaqiiqatan marka la dhaho waxaan hadda ani sheegay anoo Soomaali ku sheegayo, ardayga ku wareeri karaa. Laakiin tusaale haddaa ku siiyo fudud oo ka baxsan meeshan, mathalan miisaanka oo isku miisaantay adiga aa fuushid, haddii miisaanka aa fuusho oo adiga aa is saartay miisaan xoogaa aan wanaagsanaan uu yahay oo cabirkiisu saxneen oo aa fuusho uu kusoo saaro, maxay ahayd, 80% uu 80 kilogram hata uu kusoo saaro, haddana aa fuusho 80 kugu soo saaro oo markaa 80 kusoo celinayo, reliable waaye. Waa fahamtay soo maaho? Maxaa dhacay? Jawaabtii sax maantana jawaabtii ku siinayaa, laakiin jawaabtii saxan ma tahay. Haddii miisaanka dhakhtarka aa aado oo midka oo dhakhtarka aad tagto oo aa fuusho uu ku dhaho 70 aad tahay, 80 ma tihid, oo kaasna uu saxan yahay oo si fiican loo saxay, oo maadaama meesha dhakhtarka u yaallo oo lagu miisaamay oo toddobaatan kaagana 80, maantana 85, 85 uu ku siinayay, kan uu ku siiyo 70 aad tahay, then you are maxay ahayd, Methodkii aa isticmaashay oo ah inaad miisaankaaga aa cabirto reliable u ahaa, laakiin valid ma ahayn. Maxaa dhacay? Accuracygiisa waa khaldanaa. Wixii la rabay inuu soo saaro ma soo saarayo. Wuxuu ku siinayaa number sax u fiirsa, wuxuu ku siinayaa mar kasta number saxan uu ku siinaya, wuxuu ku siinaya 80, 80, 80 ku siinaya, ma khaldamaynin. Laakiin marka midka dhakhtarka aad tagtay oo 100% kan lagu hadhow daawada lagu qorayo uu yahay, that gives you, maxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, 80. Dan marka loo soo laabto adiga toolkii aa wax ku cabiraysay ee ahaa inaa miisaanka ardada ama miisaankaaga adi aa miisaanto, maadaama wax ka khaldanaayeen, was not valid ma aha. Sidaa daraadeed researchka hadhow aa isticmaashay hadduusan validity ama reliability labadaba uu isla ahayn, valid ma aha, wuu khaldan yahay. Ma fahantay? Waxaa kaloo tusaale ku ah marka temperatureka oo kale ama maxay ahayd saacadda alarm clock oo kale. Alarm clock oo adiga aa guriga aa hurdada ka toosiso, haddii ay subax kasto 7 o'clock ay yeerayso, adigana aa rabtay inay ku toosiso, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, 6:30 ama salaada subax ay ku toosiso, mathalan adiga shanta ay ku toosiso mathalan aa rabtay, laakiin mar kasta waxay yeeraysaa 7. Marka reliable waa maxaa dhacay? Always ring 7 is the same answer ku siinaysaa, laakiin valid ma ahayn. Ma ahayn in salaada ku toosisaa la rabay, salaada kuma toosinayso. Sidaa daraadeed valid ma aha. Waxaan is rajeynaya in tusaalaas kusoo dhaweeyey. Mar badan cashar dambe ka sharxi doona hadaa validity, reliability u baahanta. Waa concept aada muhiim u ah. Temperature oo kale haddii aa wax ku cabirtay oo temperatureka aa is the same condition ama same, maxay ahayd, temperature aa ku cabirtay oo uu ku siinayo temperaturekaaga, maxay ahayd, 34 uu ku siinayo, laakiin haddii marka meel kale haddana mar kale la fiiriyo oo uu temperature wax ka qaldan yihiin uu 40 keenayo, valid ma aha. Marka waxaan rajeynaya soo dhaweeyey fikirka. Sidaa daraadeed research methodology-ga waxaan kugu soo gabagabeynayaa qaybtan intaan u gudbin, maxay ahayd, slide kale. Methodology justificationskan, muxuu ahaa, definitionska si kooban. Research methodology-ga waa meesha uu ardayga ku justify gareynayo, uu maxay ahayd uu kaga dhaadhicinayo, uu ku sheegayo sababta uu u doortay techniquegan, waay uu u doortay, waa meesha uu ku sheegayo. Maxaa why research methodology-ga why loo sameynaya? Research methodology-ga researcherka wuxuu u baahan yahay isaga horta inuu fahmo marka hore the assumptions underlying various techniques and methods, fikirka ka dambeeya techniqueka ama methodka uu isticmaalayo ee kala duwan. Marka hore waa inuu buwaag akhriyaa, waa inuu horta fahmaa midka ku habboon ee uu dooranayo. Reasonka marka horta loo research methodology loo qorayo waa inaad horta adiga horta fahamsan tahay, maxay ahayd, waxa adiga methodka aad qaadan doontid theoretical frameworkiisa maxaa ka dambeeya, muxuu tarayaa, pro and conskiisa, maxay ahayd, meelaha uu ku liito, meelaha uu ku wanaagsan yahay. Waa inaa horta kow aa fahantid waaday intaadan isticmaalin methodka isticmaalin, waana hadhow sheegaysaa. Waxaa kaloo ay research methodology looga baahan yahay why researcherka he or she decide or desires that certain techniques, methods will be applicable to certain problems. Research inta aa wadid problems kala duwanaa soo baxaya ama you have to solve different questions, yeah, to answer different questions. Marka researcherska waxay ku caddeynayaan meesha why techniquegan ay u doorteen ayaga, yeah, uu ugu habboon yahay techniquegan, uu ugu habboon yahay a certain problem, a certain question to answer. Muxuu kan ugu wanaagsan kuu sheegay mutuneelka la saarayo qolka jeefka ama rinjiga la marinayo qolka jeefka, in rinji la mariyo ifaaya ama nooc kaloo la doortay, iyo in mutuleel la saaro jik, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, suuliga, musqusha. You have to justify as engineer of architecture. Adina marka as a researcher you have to justify why you using this method with this research question to answer and not that one, yeah. Therefore marka waxaa muhiima, laga maarmaan ah, for the researcher to design his methodology for his problem every time, as they may differ from problem to problem. Khaasatan markii PhD dissertation la qoraayo ama master la qoraayo ama maxay ahayd research plan la qoraayo, maxay ahayd, la qoraayo research plan la qoraayo ama maxay ahayd report plan la qoraayo. Su-aal kasta ama inta la xalinayo, su-aal kasta marka la rabo in la xaliyo, su-aasha waxaa laga yaabaa inay problemkan problem ka duwan yahay. Marka methodka aa isticmaashay waa inuu ka duwanaadaa methodka kale. Meesha aad ku sharxaysidna waayo aa methodkan u dooratayna oo kan aa uga tagtay oo aa u badashay ama kan u dooratay, waa methodology sectionka lagu sharxaya.
Gabagabadii waxaa lana soo gabagabeeyo research methodology-ga sectionka should describe waa in summary. Jumladan is perfect waaye, maxay ahayd, muxuu ahaa oo perfect in the context of summarizing aa ula jeedaa research methodology. Research methodology-ga waxaa meesha uu ku qeexayo ama la rabo in laga fahmo this features ya inahan laga fahmo waayo waa in laga fahmaa why a research study has been undertaken. Horta maxaa research lasoo sameynaya? Hal sadar u horeeya camal waa lagu sharxi karaa. Maxay ahayd, maxaa loo sameynaya? Wax la soo qaadan problem decision loo soo qaadan karaa. How the research problem has been defined, research problemkii loo qeexay oo backgroundiga lagu sheegay is just one paragraph, one sentence. In what way and why the hypothesis has been formulated. Hypothesiska ama assumptionka ama malcilmiyaadka adiga aa haysato oo isleedaha saas saas baa wax u jiraan, maxaa u haysataa? Tusaale ahaan, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, simply muxuu ahaa, waxaa qofka maskaxda ku haysan karaa asagoo research qorin, wuxuu is dhihi karaa federalism systemka Soomaaliya la qaatay wuxuu ku base garaysan yahay, maxaan ku dhahaa, isheeg, clan based waaye. Afkana lagama sheego, dastuurka qabiilana kuma qorna, laakiin how it's applicable, su u dhaqmaayo, sida loo dadka u sameynayaan, sida maxay ahayd baarlamaanka loo soo dooranayo, siday parliamentaric u hadlayaan, siday xuquuqda u difaacayaan, maxaan ku dhahdaa, uu ka duwan yahay midka Africa iyo midka Ethiopia ethnic u samaysan ama midka America oo state u samaysan. This clan based waaye. Marka that is the assumption you have, laakiin lama qorin, maxay ahayd, dastuurka ma qorna, and you want to make a research on it, inaad research ka samaysaa rabtaa. Then what way and why hypothesis have been formulated? Adiga see ku keentay hypothesiska? Marka waa inaa theory soo akhrisid, waa inaa, maxay ahayd, wixii laga qoray aad soo sheegtid and aad soo isticmaashid, maxay ahayd, dad aad soo xigatid, then aad ahayd this is how in and maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, federalism in Africa is constructed. This is the theory of federalism caalimka culamada uga hadleen, and this is how, maxay ahayd, the Somalia federalism system is based on satisfying the clan, yeah, dadka qabaa'ilada, maxay, rabitaankooda. That's maybe an assumption camal aad iska haysata waa adiga hadduu rabo run u ahaan, laakiin waa inaa assumption haystid, aa u sheegtaa, u sheegtid, kadibna aad research samaysid. It could be that, it couldn't be that at the end of the research. Adiga inaa xagta maaha si inuu ku haga waayo. Maxaa kaloo maxaa la rabaa? What data have been collected, data noocaa lasoo ururiyey. What particular method has been adopted, methodkaa isticmaashay muxuu ahaa oo dadka kusoo ururisay? Adiga interview baa ku keentay, maxaa ku keentay, maxay adiga, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku dhahaa, other method baa ku keentay, just for example, maxay ahayd, survey maa samaysay? And finally, why a particular technique of analysis data has been used, maxaa u isticmaashay? Meeshaana lagu koobaya, waxaasa lagu koobaya. It could be two paragraph just, hadduu bilaaran yahana is to one page or two pages, it depends on waxa lagaa rabo waxay ay yihiin. Marka this is how you, maxay ahayd, research methodology-ga aa usoo koobi kartid ama loo soo koobi karo, maxay ahayd, markii ardayga theoretical lagu sharxaayo suu u qoran yahay, muxuu ahaa, how you write just a one paragraph, two paragraphs camal waa kula wadaagi karaa cashirkayga dambe. It depends on, markasta waxay ku xiran tahay studyga qofka uu sameynayo meesha uu kaga jiro, laakiin hadafkayga waxaa inaan ku iftiimiyo research methodology, bal inaa wax ka fahantid horta iyo methodka waxay kala duwan yihiin. Kheyr aan ku rajeynaya. Saan kuu sheegay, qaybta dambe waxaan kaga hadli doonaa, maxay ahayd, how the research methodology section, how to write. Actually waa ballaaran yahay si loo qor, laakiin aniga version yara rabaa inaan ku tuso saa adiga kugu fahansiiyo. Just we call it springboard, meel adiga ku boodo oo marka hore soo istaagto, kadibna adiga haddaa springboardka meel aa ku boodo ama lamala lagu istaago oo kor u boodo, adaa hore u soconaysid. Ardayga wuxuu baa intaas loo iftiimiyo, asaa hore u soconaya. Aqoon intaa keliya maaha. Kheyr adin rajaynaya, waqtigeeda waa ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Waxaan rajeynaynaa fahanteen research methodology wuxuu yahay oo fahankiina aan soo dhaweeyey. Haddii la yidhahdo, waxaan isku soo noqonaynaa cashirkeena dambe oo aan raba inaan ku tuso tusaalooyin ama tusaale ama su u qoran yahay, maxaan ku idhahdaa, maxay ahayd, research method section iyo saa adiga u doodaysid ama u niqaashaysid. Waa u ballaaran yahay methodologyga saan ku sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo si aan fikir uu kaa siiyo adiga marka aa ugu socon kartid. Aqoontan intaan kuma koobna. Waxaan ku rajeynayaa, maxay ahayd, guul waxbarashada aa ku jirtid iyo shaqa nooc kasta aa ku jirtid. Kheyr aan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.